Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wixii iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata oo gobornatoore Cali Madaxweyne waa madaxweyne beeno Cali Madaxweyne waa dadkii beesha aad ka dhalatay waayo. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xiir, furii qaful u soo yeel, ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xiran Xawaadlo u keen. Ayaan dhaweed halkan kalaa la soo galay, Shabaabaa la xoreeyey, wanaagaa soo baxday. Cali Jeytana garle, Dabageedna garlaha la yidhi. Hadda intaa shir lagu qabtay, Ibraahim Cabdilaana garle, Saboloshana garlaha la yidhi. Saas dad may dhaqdaa. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wixii iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysaya, ma lahayn, dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata oo gobornatoore Cali Madaxweyne waa madaxweyne beeno Cali Madaxweyne waa dadkii beesha aad ka dhalatay waayo. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xiir, furii qaful u soo yeel, ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xiran Xawaadlo u keen. Halkaanaan isugu imaadnay, waa isla fugurnay, koraan u wada hadalnay, hoosaan u wada hadalnay. Waxaan dhahnay 34-tii sano lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay toddoba qof oo Cali Madaxweyne oo gobernatooreyaal, midka ugu yaro saddex mar ka soo noqday gobolka Hiiraan ayaa jooga. Hal qof oo kale oo xaro Allahuna ma taraxdo. Taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh, saldhig dhisan ma leh, meel adeeg ma leh, shaqo ka socota ma leh, dekad ma leh, airport ma leh, waddo ma leh, hal shay oo adeegoo dowladnimo ay leedahay lama arko. Waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno, Xawaadle aan u tagno, cimaamad, kutub qur'aan, koofi, xaalmarin aan siino, dhahno annaguna iskuma tali karno, idinkana idiinma tali karno, dadka gobolkan uma tali karnee, tale waa naga soo wareegtay, maanta wixii naga dambeeya waa bis. Ama aan ka codsanoo dhahno mar nagu quusta. Ninkii hadda ka hor la yidhi adugu waa lagaa quusto, yidhi anigu iskama quusan, weli iskama quusan, aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno, nagu hagooga aan dhahno, gobolka aan u noqonno, indhaxumada taallana aan ka beddelno. Saas aan horta meeshaan isugu imaanay. Xawaadle guud ahaan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91-da ilaa hadda Calana garle, Caydiidna garleh. Waa la socotaan 90-kii markii dowladdii kacaanka waddanka laga riday, jabhadihii riday inay isqabsadeen, gartii Xawaadle in loo dhiibay, gar guur hoteel Guuleed in la fadhiistay, sidii loo gedgedinaya Calana gar leh, Caydiidna garleh ay ka soo baxday. Ayaan dhaweed halgan kalaa la soo galay, Shabaabaa la xoreeyey, wanaagaa soo baxday. Cali Jeytana garle, Dabageedna garlaha la yidhi. Hadda intaa shir lagu qabtay, Ibraahim Cabdilaana garle, Saboloshana garlaha la yidhi. Saas dad may dhaqdaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, saas dad may dhaqdaa? Ma dhaqdo. Sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gar daran qabashadiisa iyo nin garla garabgalkiisa iyo nin baahan uu gargaarkiisa oo maha. War haddaan baahanahana aan waxay siinaynina, haddaan gar daranahana aan i qabanaynina, haddaan gar leehana aanan i garab siinaynin, maxaa isku nahay? War tol waxaa dhisa tanaasulaa dhisa, tol waxaadan sii waxoodan u dhaafaa dhista, tol waxaa dhisa adugu taada ha ka tolan tooda u tolaa dhista. Tol hadday ku caayaan waxa dhista caayadoodana ammaan u qaado, hadday ku ammaanaan ammaantooda duurxul u qaado aa dhista soo maha. Haddaan waxba la iska maqlayn oo la isku tanaasulayn oo qof qof run sheegi karta la arko, qof walba geedkuu qabsaday in lala gooyo moogi meel laga soo qabta lahayn, dhaqan maan leenahay.